Sultaan Xuseen Xasan Cali Waraabe oo waraysi gaara siinay telefishinka Ariel TV ayaa waxaa ugu baaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ee ku saabsanaa in Korneyl Caare uu yahay farax ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Wasiirka warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, arrintaa waxaan leeyahay arrintaasi arrin qurux badan may ahayn wasiirku ka hadlay, sababtaa wasiirku waa wasiir qaran, waa wasiirkii, waa afhayeenkii xukuumadda. Inkastoo xusbiye la kala yahay oo dee uu isagu xusbiga Kulmiye ka tirsan yahay, haddana in xusbi qaran uu yidhaahdo jabhad bay samaysteen oo ka dambaysa waa arrin fool xum, waa arrin sii kala fogeynaysa dadka, waa arrin waxay xumaysa mooye waxba wanaajinayn. Markaa waxaan leeyahay wasiirka arrintaa raaligelin ha ka bixiyo, apologize ha ka bixiyo. Xusbiyada qarankana waa xusbiyo wada qaran, mid waliba waana mid walba waa reer Somaliland. In si wanaagsan oo marka xitaa wax dhalinaya loo dhaliila ayaa wanaagsan, laakiin in
Suldaanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warqad maalintii shalay ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ay ku dacweynayso dhalinyaro burcadbadeed ahayd oo madaxweynaha Somaliland uu cafis madaxweyne u fidiyey.
Dowladda Soomaaliya maalintii dhaweed ay ka hadlaysay dowladdan Farmaajo, waxaa jirtay rag 19 maxbuus oo madaxweynuhu cafis u fidiyey maalin dhoweyd. 19-kii niman odayaala halka yimid, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, madaxweynuhu u dhiibay. Markii ay noqdeen dowladda Soomaaliya odayaashii way soo dhoweysay iyadoo iska dhigaysay inay raali gelinayso, haddana waxay ka daba keentay warqad dacwada oo ay ku dacweynayso nimankaa la sii daayey. Markaa waxaan leeyahay dowladda Farmaajo waxay ka dhigan tahay waxay samaynaysaa waa dhuumasho dhamarku muuqdo. Baryahana waxay ku haysay weeraro joogto waaweyn bay ku haysay Somaliland. Markaa waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka guraysaan ma jirto. Waddankan waa waddan madax bannaan, waa waddan 1991-kii xornimadii la soo noqday. Markaa waxaan leenahay ha ku hungoomina Somaliland, waxaa yeelaysaana ma jirto. Qodobkaasina waa qodob.
Geesta kale, Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay inuu cafis madaxweyne u fidiyo Korneyl Caare.
Madaxweyne, arrintaa inaga fudaydi, ninkaa Caare la leeyahayna cafis u fidi oo soo dhowe si hawshaasi nooga dhammaato.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.